Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska oo xalay ku dagaalamay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Degmada Holwadaag oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Militariga Koonfur Afrika oo bilaabay inay jirdil iyo xarig ay u geystaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Kiisas cusub oo la xidhiidha koronafirus oo laga helay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo ku baaqay in gurmad degdega lala gaaro qoysaska uu saamaynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Ciidamada Puntland oo Boosaaso ku qabtay waxyaabaha qarxa iyo xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Daacisha. Iyo hay-adda WHO oo sheegtay in caabuqa korona uusan caalamka ka dhammaanin si sahlan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soonqaad wanaagsan. Warkii oo dhan aan ku horeyne, sida ay wararka ku helayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, dagaal ayaa xalay waxa uu ka dhacay xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi ama dagaalkaasi oo u dhexeeyey askar ka kala tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayaan in sababta ka dambeysay dagaalka ay tahay kadib markii la sheegay in ay kala sheekeeyeen labada ciidan. Sidoo kale warar ayaa jira sheegaya in labada ciidan ay ku dagaalameen qaad si qarsoodi ah lagu soo geliyey magaalada Muqdisho. Qaadkana dowladda ayaa horey u joojisay si looga hortago cudurka COVID-19. Inta la ogyahay, afar askari ayaa ku geeriyootay dagaalka oo mid ka mid ah uu yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, sida ay KNN u sheegeen ila wareedyo. Inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal midkii xalay oo kale ah oo u dhexeeyay askar ka kala tirsan militariga iyo booliiska Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya Jubbooyinka haddii aan u gudubno, diyaarada dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka fuliyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ee dhammaantiis ay Shabaabku gacanta ku hayaan. Warkan Cabdimajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqaymo dhanka cirka ah oo markaa laga fuliyey degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Meelaha sida weyn ee duqaymaha laga fuliyey ayaa waxaa lagu sheegay in 12 fariisimood ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmadaasi, waxaana goobaha farakutiriska ee sida weyn markaasi loo duqeeyey ka mid ah sariiraha iyo weliba jiiro garoob iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ha yeeshee, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa duqayntan ka fuliyey magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Hase yeeshee, waxaa sidoo kale jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku xanibeen gaadiid magaalada Muqdisho ka yimid, kuwa oo doonayay in ay gudaha u galaan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, waxaana weli gaadiidkaasi ay ku xaniban yihiin deegaanada markaasi hoostaga magaalada Bu'aale oo aysan ilaa iyo haatan gaadiidkaasi gudaha magaalada u gelin. Sidoo kale tuulooyinka Arabow ayaa ka mid ah meelaha sida weyn markaasi duqaynta looga fuliyey oo iyaduna ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada Maraykanka ee markaasi qaybta ka ah howlgalka Maraykanka ee loo yaqaano Africom ayaa sanadkan kordhiyey weerarada ay ka fuliyaan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale, waxaana markaa Bu'aale ay fariisiin muhiima u tahay kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaam ayaa dhammaystiraya.
Howlgal qorshaysan oo ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ay ka fuliyeen inta u dhexaysa deegaanada Janaale iyo sidoo kale degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose Ayaa la sheegay in lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo shan kale oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan oo ciidamada xoogga dalka ay dileen ayaa lagu magacaabaa Cabdimuxsin Sheekh Xuseen Abuubakar, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Tiraye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir. Deegaanada ciidanka xoogga dalka ay howlgalkan ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Kabtan Loos oo ah meel isgoysa iyo sidoo kale tuulada Buulashiiqa u dhexeysa Janaale iyo sidoo kale degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka ayaa kordhiyay weerarada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii dhalatay bisha barkeysan ee Ramadaan.
Iyadoo weli uu soconayo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale shirkadda Camel Group ay iska kaashanayaan, ayaa xalay waxaa bilowday wareegga sideed dhammaadka ee tartankaasi ee nag outka ah. Degmada Howlwadaag ayaana ku guulaysatay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Degmooyinka Shangaani iyo Howlwadaag ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u wanaagsan, waxayna degmo kasta ay xilligaasi ku dadaalaysay inay la timaado natiijo fiican, maadaama degmadii laga adkaada ee tartanka ay ka haraysay. Inta aan la gudagelin barnaamijka, waxaa xalay marti ku ahaa fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Baadil Ibraahim. Waxa uu dareenkiisa uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanayay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War dhalinyaro cajiiba wallahi billah. Anigii baad imaa weliseen maawelo saa ii wadeen Xamar i dhex geyseen Xamar. Maasha Allah, maasha Allah. Waan dhawahay, waan dhawahay, aad baan u dhawahay, aad waan idin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay cudurkan jirana Ilaahay Soomaalida ha ka qabto, Ilaahay Soomaalidan walaalaha ka dhigo, ummadda Soomaalida qalbigoodana Ilaahay. Taariikhda dalka waxaan u arkaa wax fiican oo mataqaan bulshadan u fiican, isxasuusin, wax wanaag, wixii wanaag ah anigu wanaag baan u arkaa. Habeen wanaagsan, waa maasantiin marka, waa maasantiin. Caawa saaxan maayo Xamar dhex istaajiseen wallahi.
Tartanka oo ka adkaa habeenadii hore ayaa waxay degmooyinka ay muujinayeen dadaal iyo firfircooni dheeri ah, maadaama nag ood uu yahay. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa majaajilada, waxa ayna ka dhex muuqdeen barnaamijka inta uu soconayey.
Si loo calaalihay.
Cawadaas alayaabo.
Cawadaas alayaabo.
Maraqii cusbalaabe.
Maraqii cusbalaabe.
Iyo ay cambuula oyso.
Oo ay cambuula oyso. Maxaa lagu bilaabay?
Faruuran.
Nin faruuran.
Ma foorihaayo.
Ma foorihaayo.
Fiiji intiis isdhahaayo.
Fiiji intiis isdhahaayo.
Funaanadaadoo kufaysay.
Funaanadaadoo kufaysay.
As candhuufkaaga farja.
As candhuufkaaga farja. Gabayaqsi.
Awada waraa jiro.
Soo soco haye.
Degmadii nasiibkeeda uu noqday inay guulaysato una gudubto wareegga xiga ee afardhamaadka ee tartanka waxaa ku dhawaaqay natiijada guddiga tartanka. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo qaybka ah guddiga.
Kuwa tartamayay degmooyinka Shangaani shanna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Howlwadaag way caawa tartamayeen, waxayna urursay dhibco gaadhaya lix dhibcood ka mid ahayd degmooyinka caawa tartamaya. Waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaystay laba su-aal oo soo hareer martay degmada Shangaani, waxayna urursay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo idlaanaya Shangaani oo le 6 iyo Howlwadaag oo le 12 dhibcood. Degmada Howlwadaag waxay iska xaadirisay afardhamaadka tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan Reediyo Kulmiye.
Guushii xalay ee degmada Howlwadaag waxay ka saacidaysaa inay u gudubto wareegga afardhamaadka ee tartanka. Dhinaca kale, hadduu eebeedmo, waxaa caawa barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan idaacadda Kulmi ku bartamaya degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile, kuwaas oo tii adkaata ay u gudbi doonto wareegga afardhamaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Markana South Africa, militariga Koonfur Afrika ayaa bilaabay in ay jirdil iyo xarig u geystaan Soomaalida ku nool dalkaasi, xilli ay dhibaato badan horey dadka Soomaaliyeed dalkaasi ugu qabeen. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan soo diray.
Ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay inay bartilmaameydsadaan Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika inta lagu guda jiro bandowga saaran dalkani. Qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed ayaa KNN u sheegay in ciidamada militariga dalka Koonfur Afrika ay bilaabeen inay gudaha u galaan goobaha ganacsiga Soomaalida leeyihiin, iyagoona jirdil iyo xarig u geysanaya ganacsada Soomaaliyeed.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a ganacsada Soomaaliyeed oo Radii Kulmiye arrimahaasi uga warramay.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan, ganacsatada ku nool wadanka Koonfur Africa, gaar ahaan magaaladan Cape Town, waxaan cabasho ka muujinaynaa ciidamadan lagu soo kordhiyey ee militariga lagu soo daadiyey xaafadaha Soomaalida ay ku leedahay ganacsiga, ayadoo marba maalinta ka dambeysa ay baaritaan ku sameynayaan, markaasna ay u geysanayaan tacadiyo iyo jirdil ganacsatada Soomaalida. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdii saraakiisha ugu waaweyn inay arrimahaas ay soo fara.
Oo ku nool wadanka South Africa, gaar ahaan Cape Town, waxaan aad iyo aad uga caawinaynaa ciidamada militariga lagu soo daadiyey, maadaama militariga aad u badan yahay, dadka jirdilayaan. Waxaan cabasho aad iyo aad ka gudbinaynaa ciidamadaas baaritaano iyo waxyaabo loo joogin ku dhaqmayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda South Africa in ay.
Wararka waxay intaasi ku darayaan in ku dhowaad tobaneeyo Soomaali ah la xiray dalka Koonfur Afrika inta uu saaran yahay baddan wasaare dalkan Koonfur Afrika. Arrintan ayaa dhibaato xooggan waxay ku tahay ganacsada Soomaaliyeed ku dhaqan dalkan, iyadoo xilligan ay wajahayaan cabsi xooggan. Ma jiraan weli wax war ah ka soo baxay laamaha ammaanka dalkan Koonfur Afrika taasoo ku aadan in ay ka hadlaan jirdilka iyo xarigga ciidamada militariga ka geysanayaan ama ay u geysanayaan Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Soomaali badan ayaa xilligan waxa ay ganacsiyo ku leeyihiin dalkan Koonfur Afrika, xilli ay xusud mudan tahay in madaxweynaha dalkan Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu sheegay in la kordhiyey bandowga saaran dalkan Koonfur Afrika. Sharmarka Nuur, UK, KNN, South Africa.
Mar kale aan dib ugu laabanno wararka la xidhiira Jubbaland. Kiisas cusub oo la xidhiira cudurka coronavirus ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu warkan ku faahfaahinaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in cudurka coronavirus ku faafayo gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, iyadoona arrintan ay digniin ka soo saarayaan guddiga maamulka Jubbaland u qaabilsan COVID-19. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa haatan laga helay kiisas hor oo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoona hal qof uu u geeriyoodo cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xaqiijiyay in kiisas cusub oo la xiriira COVID-19 laga helay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in 24 qof oo cusub laga helay cudurkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka ka imaanaya guddiga wacyigelinta ee ka hortaga cudurka coronavirus.
Sida aad la socotaan, adduunka waxaa isbuucyadan iyo bilahan dambe ka socday cudur safmareena oo COVID-19 ama coronavirus, hadba sida aad u maqasheen. Cudurkaasoo Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo degmada Kismaayo, caasimadda kumeelgeerka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, intaba soo gaaray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo ah in 24 qof oo cusub oo baaritaan aan ka qaadnay magaalada Kismaayo laga helay cudurkaa, kadib naloo sheegay in baaritaankoodu natiijada ay sidaa tahay. Taxadarka iyo is-ilaalintu waa mid caafimaadkaaga ku jiro, waa mid caafimaadka bulshada uu ku jiro, waa mid diinteenna iyo dhaqankeennuba nafarayaan.
Waa qofkii labaad oo cudurka COVID-19 uu u geeriyooda magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Cudurka COVID-19 ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya, iyadoona maalin maalinta ka dambeysa ay isa soo tarayaan dadka laga helayo COVID-19.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro qoysaska uu saameynta ku yeeshay ama qoysaska uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyn iyo si guud deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Jowhar.
Xilli barakac xooggan ay sameynayaan qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle oo fatahaadida saameynta ay ku yeelatay degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah ay qayladhaan ka muujiyeen dhibaatooyinkaasi gaarayo dadkaasi fatahaadada ay saameynta ku yeelatay deegaano hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay iyo Balcad. Waxaana ay baaq u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adaha ay cid walba oo haysata inay gurmad la gaaraan qoysas saameyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo u badan beeraley, inta badanna ay cagta mariyeen beerihii. Waxaana ay tilmaameen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada Hirshabelle in loo baahan yahay waxqabad muuqda in la gaarsiiyo dadkaasi haatan saameynta ku yeelanayso fatahaadda webiga Shabeelle.
Annaga waxaana saaran waa waajib inaanu marka koowaad isku tashanno, dadkeennana aan ugu baaqno inay isku tashadaan. Beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka Wax kama hayno annagu mataqaanaayey ku saabsan waxyaabo kama hayno ku saabsan mataqaanaayey gargaar ama kaalmo degdega oo ay dadkii u qabteen ama ay u hayaan, laakiin waxaan mar walba ku qasbannahay inaan dhibaatada dadkeenna la qaybsanno, dadkeenna aan nidhaa isku tashada. Beesha caalamku waxay yidhaahdaan waxbaan bixinaynaa, waxbaan hay'ado badanaa meeshan ka shaqeeya.
Xaqiiqiyan markii loo hadlo, meel aan dhibaata ka jirin maanta oo aan laga soo cabanin ama aan laga soo qaylinin ma jirto.
Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta oo jooga daafaha caalamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waad u jeedeen shacabkii aad ka dhalateen u dhalateen.
Haddii aan nahay maamulkii mas'uuliyiintii ugu sarraysay ee Hirshabeelle, waxaan soo jeedinaynaa fatahaadahan nagu soo noqnoqday oo dhibaatada weyn ku haya gobolka iyo degmada, u kala reebi maayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Fatahaadaha ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ma aha wax sanad iyo 2 sano ku kooban ma aha. Waa dhibaato soo jireen ah oo sanooyin badan iyo dowladihii xataa isbedelay intii ku meelgaarka lagu jiray iyo dowladdii Xasan Sheikh ilaa hadda aan joogno si joogto ah ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe tuulooyinkiisa fatahaad ugu dhacdaa, dadkii u barakacaan, beerahoodii ay ku baab.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markana Puntland. Ciidamada maamulkaasi Puntland ayaa Boosaaso waxa ay ku qabteen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish, sida warkani ku soo koobayo Cumar Maxamed Soomane.
Howlgalkan oo qaatay muddo dhowr saacadood ah ayaa ciidamada amniga Puntland ee BSF waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii saraakiisha laamaha amniga Puntland ay sheegeen inay heleen xogo ku saabsan in koox ka tirsan Daacish ay maleegayaan in falal ammaan darro ah ay ka sameeyaan magaalada Boosaaso. Howlgalka oo si gaara uga dhacay mid ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa muddada uu soconayey waxa ay ciidanku ay ku soo bandhigeen qalab laga sameeyo waxyaabaha qarxa iyo suumanka ay xirtaan dadka qaraxyada ismiidaaminta sameeya. Waxaana sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ilaa saddex qof oo ay sheegeen in ay kaga shakisan yihiin in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Daacish ee fariisimaha ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaa sheegay in ragga ay soo qabteen iminka baaritaanno uu ku socdo, balse aysan sheegin ilaa iyo iminka natiijada ka soo baxday baaritaankaasi. Ha yeeshee tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii kulamo isdabajoog ah oo amniga looga hadlayo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo madaxtooyadana ay fartay saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari inay qaadaan tallaabo kasta oo lagu adkaynayo amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. 9-kii bishan ayay ahayd markii koox ka tirsan Daacish ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan amniga Puntland, iyadoo weerarkaasina uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow sarkaal sare oo la sheegay inuu ka tirsanaa Daacish lagu soo qabtay howlgalkaasi.
Halka aad dhegaystayaal warka subax kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya warkeena subax, hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay, waa hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, ayaa sheegtay in caabuqa ama cudurka coronavirus uusan caalamka ka dhammaan karin si sahlan. Hay-adda ayaa waxa ay ka digtay in cudurka coronavirus uu dunida kaga dhammaan karin si sahlan haddii dadka sida xilligan ay u dhaqmayaan ay xaaladdu ku sii socoto. Madaxa hay-adda u qaabilsan xaaladaha degdega ah ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu sheegay in aan la saadaalin karin xilliga uu dhammaanayo cudurkan. Waxa uu intaasi ku daray haddii la helo tallaal lagu xakamayn karo in weli loo baahanayo in la muujiyo dadaal dheeraad ah. Waxa uu tusaale u soo qaatay in cudurka coronavirus uu noqon karo cudurrada dunida la nool ama dadka dunida la nool sida HIV AIDS haddii aan dadaal dheeraad ah la bixin. Guud ahaana saaxiib yaal, warka subax ee idaacadda Kulmiye saaka oo khamiis ah waa naga intaas. Intiina uu dhaafay ama danaynaysa inay dib ka helaan, waxaad ka baaran kartaan si sahlan barta aynu internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net, amaba sidoo kale waxaad ka heli kartaan YouTube-keena KNN.